Lixdankii ka soo qaado dee intaa laga cidina inooma dhisin, mana dhisi karto, kamana rajaynayno. Qaranka Somaliland baa dhisay. Waa in qaranka lagu dagaalamaa jiritaankiisa iyo ictiraafkiisa. Waxaa jira dad marka meel qaran ku wada tashado shaydaan ka dhex kaco oo wax ka sheeg sheega. Hawsha ugu badana waxay ka hortagga dadkii sharwadayaasha ahaa ee wax badan kol walba xagga wanaagga marka loo dhaqaajiyo xagga kale u sii daynaya wax. Waxaan uga mahadnaqayaa guddiyadii iyo kabacdina waxaanu la hadalnay kuwa Baanka Adduunka oo lacag loogu talagalay wasaaradda maaliyaddu inay capacity u shaqeyso 10 milyan haysay. Iyadana waxaanu ku nidhi noo soo wareeji, waxaanu ku caawin inaanu ku bilaabinaa dhismaha suuqa gubtee. Dhowr cisho ka bacdina qolada Xamar baa soo dirtay 1 milyan mucaawina. Wixii kale ee ay ajnabigu soo direen, hay-adaha iyo dowladaha iyo baryada iyo u malayn maayo inay wax badan ka yimaadeen. Dadka dhallinyarada ah ee inta badan iminka joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay goobtan waxay hadal lahayd waa la dhammeeyey. Faahfaahinta wixii baxay iyo howlihii la qabtay iyo dadkii ka shaqeeyey mahadnaqooda dee waa la dhammeeyey. Dee mal aniga ducadu baa hadhay ila tahay iminka hadal kaloo gelayaa ma jirto. Sidii qodobadii aynu ku bilownay dhismaha waxaynu ku qaadanay go'aankaa halkaa sekaddaa inaga soo horjeedaa gurigii meel maxaa MCH dumarka lagu xanaaneeyo, guriga yara ku xiga albaabkiisaynu fuulay, jaranjaradiisa ayaa fuulay. Waxaa joogay dad badan oo hantidayaashii ahaa oo aada u murugaysan oo qaar ilmeynayeen. Ilaahay wuxuu dhawaafjinana waxaynu inoo go'aana inaynu dhisno meeshaa, waanu dhisi karaynaa. Dadkuna kama warwarine, waanu dhisana baa looda yidhi iyagoo murugaysan. Tii baa la hirgeliyey, ummadda hirgelisay. Aroort 2 cisho ka bacdi, malaha weyn ka bacdina, waxaanu yeedhay dadka ganacsatada ah, dhowr iyo toban shirkadood, inay 11 ahaayeen iyo 12 malaha ayaan habeenkii intaan qalii warqad qaatay mid walba $1 malyuun ku qoray. Maalin maxaad bixin karaysaaye? Markii la yimid madaxtooyada ee shirka la galan, waxaan ku yidhi hebel malyuun, shirkad hebel malyuun, 10 baa halkii ku aqbalay. Nin quraanana ogaantay ilaa imka lacagtii bixin, koob inta kale way bixiyeen ee meesha habeenkii aan uga sheegay intaa bixiya. Habeenkaa waxaa habeen labaadkii ugu horreeyey wax deeqaho inoo ballan qaada madaxweynaha Jabuuti, dowladda Jabuuti, 1 milyan baynu ugu deeqay. Kabacdina waxaanu la hadalnay kuwa Baanka Adduunka oo lacag loogu talagalay wasaaradda maaliyaddu inay capacity u shaqeyso 10 milyan haysay. Iyadana waxaanu ku nidhi noo soo wareeji, waxaanu ku caawin inaanu ku bilaabinaa dhismaha suuqa gubtee. Dhowr cisho ka bacdina qolada Xamar baa soo dirtay 1 milyan mucaawina. Wixii kale ee ay ajnabigu soo direen, hay-adaha iyo dowladaha iyo baryada iyo u malayn maayo inay wax badan ka yimaadeen. Dadka dhallinyarada ah ee inta badan iminka joogtaa waxay la yaabanaayeen inaan hay'adihii waxba la weydiin. Waxaa yimid intaan ogahay dhowr iyo 20 wafdi oo u badan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo qolada deeqbiyaasha la yidhahda reer galbeedka u badan, oo mid waliba halkan maray, uu sawiray, uu hadlay, oonu caawina yidhaahdeen. Ilaa maanta waa la sugaya. Ilaa maanta haddii ay gudda wax soo gaaraan, wixii dowladaha soo mara annagana soo marayeen, wixii Somaliland iyo dad shicbad soo diraana waxay soo marayeen qoladan culimada ah. Lacagta Soomaalidu soo urursay meel walba ha joogeen, kuwa Maraykan, kuwa Australia, kuwa Carabta, waa la soo diray. Nin waliba taag buu soo diray, waxay kusoo dhacayeen culimada. Wixii dowladaha marayana xaggayga soo marayeen. Marka qoladaa faraha badnayd ee wufuudda badnayd ee timid ee sawirada badan qaaday ee in badan miidiyaha laga dhegaystay, layma soo sheegin wax dowladda garab maro ay soo gaadheen culimada, dowladdana waxba kamay soo gaadhin. Taasi waxay noo sheegaysaa ninka dantiisa qabsan waaya ee isku kalsoonaan waaya, ciidana wixiisa u qaban mayso. Waxaan uga mahadnaqayaa shacabka Somaliland meelay joogaan baa hawshan sidii ay u galeen iyo siday wax uga qabteen.
Kuwii wax nagu soo caawiyey Soomaali ha ahaadeen, kuwii ka xumaaday ee itaal waayey iyagana waa mahadnaqaynaa. Niyadda dadka markay midowdo, uu isku tashado, wax walba uu qaban karaa. In badan baa la sheegay, Qur-aanka lagu sheegay, diimaanha lagu sheegay, gabayada lagu sheegay, waa tu noqdo. Waxaa jira dad marka meel qaran ku wada tashado shaydaan ka dhex kaco oo wax ka sheeg sheega. Hawsha ugu badana waxay ka hortagga dadkii sharwadayaasha ahaa ee wax badan kol walba xagga wanaagga marka loo dhaqaajiyo xagga kale u sii daynaya wax. Waxaan uga mahadnaqayaa guddiyadii iyo shacabka reer Hargeysa, gaar ahaan kuwii dhibaatadu gaadhayna, in aanay sharwadayaashii kolba balaayo soo dhexgelinayay aanay dhegaysan ee loo midoobay. Taana waan uga mahadnaqaya. Xoolaha ka ugu yar warbixintii maalintaa la keenay markii la soo dhameeyey $70 ayuu haystay cadayaa iyo wax yar iibiya. Intiina way gubatay. Haddana wuxuu jooga halkan isagoo Ilaahay mahadnaqayoo leh, Ilaahay baa arsaaqada noo qaybay, meelunbay ka iman. Ka u badan dhowr boqoloo kun buu ahaa. Guddida waxaan uga mahadnaqaya, waxaan soo jeedinay in dadkaa loo cewad celiyo wixii 5,000 ka yar, kii 70-ka ilaa 5,000 wixii in dowladdu celiso dadka mid kasta wixii gaadhay. Markii dambe lacagta la soo ururiyeyna waxaa lagu heshiiyey in qofkii ganacsadaha ahaa dowladdu 45% ay la dhisto guriga, oo hadduu fooqa yahay dowladdu ay nus dhisto, 45 ay ka bixiso kharashka, isna inta kale. Waxaan uga mahadnaqaya dadkaasi iyagoo xoolahooda gubteen haddana inay qaateen in sidii ay culays ku ahayd iyaga inay lacagtaa bixiyaan, ila waxooda way gubteen, haddana inay maqleen war idina 45 baanu bixinayna haddii dowladda, idinkuna 55-ka qaata. Culimada lacagta haysay iyo dadka soo dira waxaan uga mahadnaqayaa. Hawsha ugu weyn iyaga loo qaybiyey wuxuu ahaa G1 ka weyn iyo wixii lagu soo daro. Sidii halkan baa xeeru ka sheegay, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa qoladaas markay arkeen culayska ay leedahay hawsha ku soo hagatay inay telefoonkii iyo shidaalkii iyo kharashka iska bixiyeen iyagu. Aad baan ugu mahadnaqaya ay caqligaa keeneen oy weli sidii u wadaan. Su-aashina waxa weeye, maan maqal weli aniga imay soo gaadhin labadii guddiyadoo war dhaqaale mahane dowladda isku noqdo wax bixiya, waayo mar walba priority u ahaa. Waxaan aad iyo aad mahadnaqaya dhammaan shacbiga Soomaalida. Arrintan iyagaa dhistay, isku tagoodii baa keenay, ismaqalkii ay mustaqalay baa keenay. Ilaahayna waan uga mahadnaqaynaa inaynu maalintiina joognay, maantana inu soo gaarsiiyey. Ilaahay dalka iyo dadka wax inoo barakeeyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkan ha dhaafo, wixii buka Allah inoo caafiyo, waxa caafimaad qabana Ilahay caafimaadka u siyaadiyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynay khayr oo dhan baynu leenahay. Oohu Somaliland ha jirto. Waxaynoo ballan haddaynu Somaliland nahay, qaranka Somaliland, in aanay cidina qarannimada soo faragelin. Qofkii soo farageliyeyna aynu aad iyo aad uga hortagno, waayo waxaynu nahay qaran maanta meel wanaagsan maraya. Intii ay dowladda Somaliland dhisnayd 60-kii ka soo qaado, dee intaan laga cidina inooma dhisin, mana dhisi karto, kamana rajaynayno. Qaranka Somaliland baa dhisay. Waa in qaranka lagu dagaalamaa jiritaankiisa iyo ictiraafkiisa.